Sidaan ku dhowranayo inaad igu dhaga nuglato waa mid naga dhaxayse kaalayo dhaban.
Kayga dhunko.
Sidaan kugu dhaadanayo inaad igu dhaboor adeegto waa mid naga
Dhaxaysay, kaalayo dhabankayga dhunko.
Dhamays quruxtaan ku dhaato.
Shargareeya adeer, shargareeya.
Xayga oo dhan adaa dhiigay dhaqaaje.
Kaalayo dhabankayga fadhiiso. Shargareeya. Faamiligii DJ Subeer baa hadda la hadlay. Nolol iyo geeri ninkii lama hayo. Xalay baa ugu dambeysay faamiliga xalay. Shargareeya, waa idinla wadaagayaa. Codadka dhan teleefon ku hayaa.
Kolkaan ku dhugteen ku fiirsho dhankaaga markaan jaleeco sowma dhaygan
Markaan leeco dan sooma dhiidan
sow jacayl dhaba ima dhex qaado dhammaan waaxyaha uma dhaadhaco.
qaadin Didididin din dirin din.
Kolkaan ku dhugteen ku dhankaaga markaan jaleeco sowma
So dhiidan sooma dhiidan. Wareersan wax caadiya mahaba.
Ima dhex qaado
Waxyaha dhaco. Shargalay adeer, adeer, soo bata, soo bata. Cod hooyadii faamiligiisaan la hadlay, wiil yaroo walaala yihiin baa ila soo xiriiray, waxyaalo badan buu ila wadaagay. Ninkii nolol iyo geeri toona laguma hayo, nolol iyo geeri. Idinkuna waaba iska ciyaaraysaanba, waa Photoshop iyo waa run iyo waxaas isku haystaan. Inuu noolaan baa dhici kartaba oo iskaga mashquulsantihiin. DJ Subeer xaaladiisu lama oga meel uu ku sugan yahay hadda. Nolol iyo geeri toona mid u dhexeeya ma jirto. Muxuu ahaaye, xalay markay ahayd 9-kii habeennimo ee dambe, 9-kii habeennimo ee dambe markay ahayd baa gurigooda ugu dambeysay. Wuu ka baxay. Boolis baa lala hadlay, waxaa lagu yidhaahday waxaa weeye barnaamij social media dhex yaacaya awgeed buu xaafadda uga baxay. Nolol iyo geeri toona kuma hayno, waa in naloo raadiyo wiilkayagii. Ilaa hadda xaafadda wuu ka maqan yahay, meelna laguma oga. Waxaa loo badinayaa inuu isciijiyey, waanad arki doontaan ama ogaan doontaan saacadaha soo socda xaaladiisoo dhammaystiran. Ama waa lasoo helayaa isagoo caafimaad qaba oo waxa weeye isdili rabay baa lasoo qabanayaa, ama isagoo isdila baa miidkiisa helaysaa. Ninka xaaladiisu way xun tahay. Fideoga muxuu ahaye Facebook dhex yaacaya, fideogu waa run. Waxaa sameynaya isagana isaga weeyaan. Wuxuu la sameeyey waxaas waxay ahayd gabadh bay ahayd, laakiin ninka khaniiska ah ee naasaha durtay ee wuxuu yahay aanaa garanayn ee jareerka ah waa waxa weeye waa Burundi miyaa wuxuu mise waa South African, ma garanayo. Waa nin madow oo khaniisa oo naasaha la baxay. Waa Kuwiinsalana walaalkeed weeye mise waa Fuaad Blue Makeup? Fuaad Blue Makeup, ah, Fuaad Blue Makeup walaalkii weeyaan ninka khaniiska ah ee naasaha leh. Bal muu almiino ugu qabto hoos, ninka wuu wanjalay. May muu maxaa weeye ii sheeg, ninka khaniiskaa bay dul saaran. Ninku gabadh buu la raaxaysanayay, gabadh Snapchatka waxa weeye qolyaha online-ka aadka oga aho waxa weeye ka siigeeya oo khaniisiinta ah oo belada ah oo fiyuusyada badaha faraha badan leh bay ahayd. DJ Subeer bay waxa weeye fideoga la jashay, iyadaa ka duubtay, cadow bay ku ahayd. Fiyuuskiisa faraha badan ee uu ka helo Snapchatka DJ Subeer bay ka xumayd. Soomaalidana waa ogtihiin oo idinka warrami maayo, waa dadka dunida ugu cadowsan weeye. Haddaad muxuu ahaaye ii sheeg, hal dameer haddaad leedahay, dariskaaga mid kuugu dhow baa wuxuu ku dhahayaa dameertan niyow maa iga gadatid, inta uu ku shaqaysanayso ka xun yahay. Gabadh baa wanjashay, gabadh buu la wadaagay muxuu ahaaye waxaan foosha xun ee meesha Facebook la wareejinayo iyo Snapchatka iyo Instagramka, hadda meel walba waaba la gaadhsiiyeyba. Gabadh bay ahayd wax videoga ninka la samaysay. Waxaa loo bedelay nin khaniisa oo nin kale oo caddaana muxuu ahaayey ay si kuwada siiyeysanayeen video baa ninkii khaniiska ahaa naasihiisa intii lasoo qaaday bay naagtii DJ Subeer. DJ Subeer wuxuu videogu waa run, video been ma Photoshop iyo waxaas maaha, videogu waa run. Naagta DJ Subeer la samaysay waxaan foosha xun ee Facebook dhex yaacaya, inteediiba intay jartay bay waxay dul saartay ninka khaniiska ah ee Afrikaanka ah ee ninka ee waxa weeye nin caddaana bay horay Nin caddaan oo khaniisa bay saasoo kale video ula hadashay, videogiisii naasaha usaa lahaa bay dul saartay. Xataa waa fahmaysaan, fiiri qaabka video callka, qofku dhinacan iyo dhinacan saasuu kala ahaan jiray, ma aha waa sidaan iyo sidaan. Maba ayna aragba. Haddaan caqli laanahay baa na jaawareerin kartaan, adeeryaalow, nama jaawareerin kartaan. Videoga DJ Subeer guska uu la soo baxayo waa run, xaqiiqo weeye. Laakiin midda meesha taalla waxay tahay qofka uu video callka kula jiro naag bay ahayd. Meeshii naagta baa waxaa loo bedelay nin khaniisa. Intaa ma isla garanay, adeero? Ma wada garateen intaa? Ma fahanteen? Intaa haddaa fahanteen waa faa'iideen. Ma garateen? Inta haddaa fahanteen waa faa'iideen. Taliya kuma laha video kuma laha, ka bax oo kusoo laabo. Muxuu ahaayey? Inta haddaa fahanteen waa faa'iideen, adeer. Inta haddaa fahanteen waa faa'iideen. Wuxuu ninku videoga la gala naag bay ahayd, nin baana loo bedelay. Kasoo gudub taas. Videogu waa run. Ninku videoga saa isagoo iskugu haya buu guskiisa gacanta la aadayaa. Guska gacanta markuu la aado wuu soo saarayaa. Guska markuu gacanta soo saaro, haddana intuu celiyo buu isla gacantii caadi usoo celinayaa. Ninka waxa weeye wuu shuminayaa. Waa xaqiiqo weeye video, ma garateen? Video waa run, Photoshop ma ahan, waa video dhab ah. Allaha aruuriyo ninkaas, waa la wanjalay, magtiisay galeen, naag baa magtiisa gashay. Naagtu waa naag waxa weeye dhilla ah oo isreere isnaaba Snapchatkii degan tahay. Muxuu ahaayey naagta magaceeda? Waa naqaana annagu, waa soo gudbinaa, waa idinla wadaagaynaa. Waxbaa ka hor dhicina barnaamijka, waa idinla wadaagaynaa naagtaas. Waxa weeye xaaladiisu ninkaas nabad nolol iyo geeritoona laguma hayo. Caawa baad maqli doontaan ama wuu isdilay.
Waas waa
Faamiligiisa taliya soo dhawo, waa kaa
Dhowahay, waa ku salaamay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Sax.
Xalay waad ogeyd howlgal ballaaran oo sifayna baanu qaadnay
Sax.
oo kiiska fanaaniinta wax hadduusan run ahayn lama soo bandhigi karo. Jeekin buu marayaa, xafiiska jeekinkuu marayaa, waxa inay sax yihiin iyo inay run yihiin, ma garatay?
Sax.
DJ Subeer videogiisa, Allah sharfo, gabar baa noo soo dirdhay, waanu hubinay, qolka hubintaan geynay. Waad ogeydoo waxa weeye hal saac baan laga doodayey waxaan inuu sax yahay iyo inuusan sax ahayn.
Sax.
Markaanu khubaro la kaashanay dhinaca tiknolojiyada, laba video weeye. Kan kore waa nin oo maaragtay ii sheegay khaniisa, kan hoose DJ Subeer uu guska gacanta ku haysto, uu haddana naagtu la sheegay uu shuminayo.
Uu la soo baxayo. Videogaas waa run. Video guska uu la soo baxayo.
Yaa beenin kara de? Yaa beenin kara videoga? Yaa beenin kara? Qaybta khubaradu soo maray.
Ee shumiska uu bixinayo.
Oo DJ Subeer waa bastard gabdhaha yararkaa fuulo weeyey, wuxuuna qabaa Fuaad Meeg ag buu qabaa. Hadda kahor Finland ugu tegey, waanu ku daba jirnaa, kuwo kaloo badanna waanu soo wadnaa hadda. Bastard weeye, isnacay oo dayuusa. Waxa gobolada Puntland ha laga mamnuuco, koonfurta ha laga mamnuuco, Somaliland jamhuuriyadda barakeysan ha laga mamnuuco, waxa weye dowlad deegaanka ha laga mamnuuco. Ma tegi karo, waa siqajaan wey.
Aad iyo aad. Waxaad muxuu ahaayey midda kale iyadana xaqiiqa
Midda kale iyadana xaqiiqa oo jirta,
ninka waxa videoga dul saaran ninka waa nin khaniis.
ninka fiidiyoga dul saaran ninka waa nin khaniisa.
Videoga ninku qofka uu la wadaagay naag bay ahayd, naagtii baa ninka watusay.
Fiidiyoga ninku qofka uu la wadaagay naag bay ahayd, naagtii baa ninka watusay.
Midaas soo ma ogtali?
Middaas soo ma ogtaliya?
Haa, dee waa wax cadba dee oo loo jeedo oo dadka Soomaaliyeed ay u jeedaan, waxa weye dhalinyaradu ay u jeedo. Gabdhihii hadda, gabdhihii way mudaaraad bay qaadayaan, mudaaraad bay hadda samaynayaan.
Sax.
Waxa weeye raggii baa isku maqan bay leeyihiin, raggii baa isku maqan oo waxa weye dadkii wax guursado oo fuula la heli maayo, lama helayo. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaalida, waxaan u sheegaynaa waxa weeye waa xaqiiq weeye.
Sax.
Fanaan kalena haddaan ku daba jirnaa oo kiiskiisaan ku jirnaa, waanu hubinaynaa inuu sax yahay in kale. DJ Subeer waa la yaqaanaa niyo. DJ Subeer waa 50 jir, waxa weeye dayuusa weeye.
Aad iyo aad. Muxuu ahaayey xaaladiisa? Aniga faamiligiisa hadda igala soo xiriiray, telefonkan hadda igala soo xiriireen, wiil walaalyihiin baa ila soo hadlay.
Xaaladiisa aniga faamiligiisa hadda igala soo xiray, telefonkan hadda igala soo xiriireen, wiil walaaliyiin baa ila soo hadlay.
Wuxuu xalay baa noogu dambeysay, muxuu ahaayey oo aragtiisa aan aragno maqalkiisa oo telefonka waa dansaday, xaafaduu ka baxay xalay.
Wuxuu xalay baa noogu dambeysay oo aragtiisa aan aragno, maqalkiisa telefonka waa dansaday, xaafaduu ka baxay xalay.
Nolol iyo geeri toona laguma hayo.
Nolol iyo geeri toona laguma hayo.
Waxaa loo badinayaa inuu isceejiyey oo isdilay.
Waxaa loo badanayaa inuu isceejiyey oo isdilay.
Maxaad taa ka ogtaadu?
Yow, waxa weeye dhinaca maaragtay familiga ilaa hadda waa la doondoonayaa oo lama hayo jaan iyo cir meel u dhigay. Kuwa waxay soo geliyeen hadal uu horay maaragtay 8 bilood ka hor uu Snapchatka soo geliyey bay soo gelinayaan, hadda Facebook la wareegayaan. Waxaan idiin sheegaynaa DJ Subeer jaan iyo cir meel uu dhigay lama hayo. Qof anshaxumadaas sameeyey, baastarnimadaas sameeyey, dayuusnimadaas sameeyey oo dhaqankii Soomaalida iyo kii diinta Islaamka meel kaga dhacay, waxa weeye ummadda ma hor imaan karo, namana hor imaan karo. Waxaan arkay kii fake news Cabdinaasir Soolo oo dhahaya fideoga labada hoos, fideoga kore waa la dul saaray, kan hoose waa sax buu leeyahay, waa sax buu leeyahay.
Taa anagu waa ognahay, xaqiiqadaan haynaaba. Naagtii duubtay
Haade, yaa beeni kara de, yaa beeni kara? Soomaalidan jaahiliinta ma yaa wax beeni kara yaa?
Ciddaa dhegeystay
Islaanta cadaanta, islaanta 50 jirka ee booliska ay ilmihiisa ka qaadatay
ay ilmihiisa markuu wasi waayey.
Carruurtii laga kaxaysta.
Haa, Soolo.
Wiil bay u dhashay, wiilka xataa isagu ma dhalin, nin cadaana.
Nin cadaana dhalay, waa la soconaa. Soola Bidaar, Soola Bidaar waa la soconaa. Aabaha fake news, wax walba waa fake news. Facebook isbaaro uu leeyahay, Facebook isbaaradu way ooleysaa niyow, ilaa qiyaamuhu ka dhacay way ooleysaa.
Sax. Midda kale, maxaa warka haysaa Xamar? Waxaa ka dhacaya qaraxyo aad u fara badan
Waa isku aad u fara badan baa ka dhacay.
Maxaa ka ogtahay taas? Maxaa ka
Yow, Muqdisho waxa weeye, Muqdisho sababtay qaraxyada u dhacayaan waxa weeye dadka deegaanka baan u bislayn nabadda. Teeda kaleeto ciidanka ammaanka waa taad ogeed, mushaaraadkii waa laga goostay. Farmaajo maanta waa beenaali, wuxuu dhahay 3 bilood mooyeene intii kale waan siinay kulaha, xataa hubkii waa u dhamaystirnay. 3 bilood wuxuu ka jaray 8 bilood, 3 bilood, 4, 5 bilood buu hoos u dhigay. 3 bilood baan siinay, 3 bilood mooye inta kale waa la siiyey kulaha. Waa beenaale. Marka ciidan mushaar la siin, ciidan mushaar la siin, waxa weye dadka ololaha nabadda maaragtay ii sheegay dariseyn la samayn, dariseyn waxa la yidhahdaa jira, dariseyn aan la samayn oo guryo aan laga warhayn, se waa dhahayaan. Muxuu dhici waay? Dadku way shaqaysanayaan, dadkan ciidooday cunayaan niyo.
Sax.
Ha, haddii mushaar la siin waayo.
Codkaaga waxbaa ka qaldan. Maanaa codkayga khaldan yahay mise ninka codkiisa?
Armaya, waa beentoodii, nin wayna waalayaan, waa beentoodii, iska daa. Aa ku maqlaan, si fiican aa ku maqlaan.
Ha, hay, adigu iska hagaajinay, adigu codkaaga
Soo gaarayay.
Ha, okay, sax, okay, dhib ma lahan. Ugaas, waxa weeye barnaamijka halkaa kasii wad. Waxaa samaysaa DJ Subeer, waxa weeye waa kiiska waa galay, waanu ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Siduu ugu talagalnay buunu u dhacay. Haddana fanaan kale aan soo wadnaa, waanu u sheegaynaa ummadda, u sheegaynaa fanaan kale soo wadno oo caan ah.
Fanaan kale ka hor
Ka hor dhici mayno, fanaan kale aan soo wadnaa.
Ka siigeeyey Snapchat, ka siigeeyey gabdhaha yar.
Gabdhaha yar bunta wuxuu dhahaa caan baan ahay, views badan baan leeyahay.
Waxa weeye sidaa ii sameeya.
Sidaa ii sameeya. Aad baa ku salaamaya.
Haye, haye ugaas, haye.
Codkayga soo caadi uma maqashaan? Codkaygu waa toos. Waxaan u malaynayaa codkayga si fiican baad u maqashaan. Ninkaas muxuu ahaa? Laakiin video kale waa la dul saaray, gabadh baa dul saartay, gabadhii ninka u siigeysay ah, waa gabadh muxuu ahaayey baastarada oo Snapchatka degan. Videoga iyadaa noo soo dirtay annaga maxaa weeye ii sheeg nagu tiraaday ninka arrimo igu sameeyey awgeed baan sidaa u sameynayaa. Marka sidaa weeye, DJ Subeer xaalkiisa waa sidaas. Muxuu ahaayey, nolol iyo geeri mid uu ku sugan yahayna hadda lama oga, inuu isdilay bay u badan tahay, laakiin ka hor dhici maayo, waad maqli doontaan, ama waa caafimaad qabaa ama waa dhintay baad maqli doontaan. Waxa weeye ninka jareerka, ninka kor saaran videoga kor saaran, ninku waa nin jareera oo khaniisa oo qolyaha naasaha durtay ee futada laga wasa ah. Taas waa been, taasaa beena bes. Qolyaha Photoshop la dhex wareegaya Facebooka ee muxuu ahaye dadka raba inay maran habaabiyaan, waa videoga kore baa beena, laakiin videoga ninka guska ula soo baxayo waa video xaqiiqo ah oo runa weeyaan. Taa waa ka gudbay. Waxaa u gelaya Xamar. Xamar waxaa ka dhacay toddobaadkii ugu dambeeyey, waxaa ka dhacay ilaa 7 qarax. Waxaa ku dhintay dad gaaraya 100 qof. Dadkaas qarxinaya waxaa weeye waa isla siyaasiyiin ka xun, muxuu ahaayey, Khayre iyo Farmaajo ka xun. Warkaale, Farmaajo iyo Khayre haddaa mucaaradsan tihiin, siyaabo kale oo mucaaradaan ma garan weydin. Nin horta caqligii meeyey niyo, wallahi waa la yaabaysaa dadka. Farmaajo iyo Khayre haddaa mucaaradsan tihiin, Waxaa weeye warbaahinta ka sheega oo nimankaas waxaas sheega, maamulka siday u wadaan waa khalad, sidaa weeyaan. Shacab baa la dhahaa, shacabka ha mudaharaadaan. Xataa shacabka meesha lagu qarxinayo, lagu leynayo, hadday diidan yihiin Farmaajihi Khayre, intay kacaan ha mudaharaadaan oo ha dhahaan nimankan waxa weeye maamulka waa ku fashilmeen, meel ay wax wadaan garan mayno, sidaa ha dhahaan. Laakiin maalin walba dad masaakiina in lagu laayo Xamar, waxaasu dhibaato weeyaan. War waxaas wax loo dulqaadan kara maahan. Maalin walba shacab Hawiye ah baa ku baabaa Xamar. Dadka ku baabaa Xamar ee la qarxiyo waa Hawiye, kuwa qarxiya waa Hawiye, siyaasiyiinta Farmaajo mucaaradsan waa Hawiye. Daarood ahaan bay u mucaaradsan yihiin, Khayrana waxay u mucaaradsan yihiin waa Murursado, laf weyn kama dhalanin. Hadda bal waa yahay, bal kaalay idinku dadka aad maalin kasta leynaysaan waxa weeye waa hanti, hantida aad burburinaysaan waa hanti idinku aad leedihiin, Hawiye leeyahay wey. Shacabka aad leynaysaan waa shacab masaakiina oo waxba aan galabsan oo Hawiye ah weeyaan. Ma dadkiinaa baabiinaysaa marka idinkoo ka xun labada qof ee keli ah ee Villa Soomaaliya ka talisay, idinkoo ka xun miyaa waxaad u leynaysaan 10,000 oo qof oo waxa weeye qaar adeer idin yihiin, qaar abtiyaal idin yihiin, qaar caruurihiina yihiin, miyaa u baabiinaysaan? Nin horta caqligii meeye? Wallahi waa la yaabaysaa dadka. Caqligiinni xaguu aaday? Caqligiinani ma shaqaynayo miyaa? Intaa annagu aan garanay idinku ma garan weydin? Dadkiinan si fiican ha u noolaadaan, hantidooda ha haystaan. Haddaad nimankan mucaaradsan tihiin, idinku mucaarada. Ma dadkana baabi'inaysaan? Ma dadkana hantida ka baabi'inaysaan? Maalin walba waxaad maqlaysaa waxaa ka dhacay Xamar qarax, Xamar dad baa lagu laayay. Waxaa weeye dadka baaba'aya waay ma isweydiisan? Waa Habargidir iyo Abgaal, cid kale maaha. Warkaca oo kasoo horjeesta oo diida dadka idin baabi'inaya. Siyaasiyiinta idima matelaan. Siyaasiyiinta idinka hantidiina baabi'inaya oo idin qarxinaya oo idin laynaya waa maalin walba. Labadii bilo hadday mar tahay waaba iska caadi caadi weeye. Oo adduunka o dhan buu qarax ka dhacay, London buu ka dhacay, Paris buu ka dhacay, meel uusan ka dhicin qarax ma jiro. Laakiin to every day, maalin walba ma waxaa sugaysaan gaari baa gubtay, dad baa la laayay, 20 qof baa gubatay, guri baa gubtay, hanti baa baaba'day, meel waddaa la gubay, waddada yaa iskale, waddada yaa maraya, Xamar yaa degan? Xamar dadka degan ma is weydiisan horta? Xamar dadka degan ee waddooyinka mara waayo? Dee waa Habar Gidir iyo Abgaal. Waddadan laydinka burburinaya ee aad maraysaan, dadka idinka burburinaya iska celiya, idima matalaan. Ina Maka iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa burburiya. Ina Mako iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa Xamar maalin walba qarxiya. Run ma rabtaan? Labadaa nin baa qarxiya Xamar oo qarxiyada mas-uulka ah. Waddaday gubayaan, waddada yaa maraya? Dad ay isku hayb yihiin iyaga baa maraya waddada. Ma garan waayeen waddada dadka ha ka gubin, hantidana ha ka baabi'inay, iyagana halaynine, ee waxaad dhadaan si nabada u soo baxa oo mudaharaada oo dhaha nimankan ma rabno. Taa ma garan waayeen? Caqligooda taa ma garan waayeen? Waxaan waa jaahilin weeye, iska qabta. Dad walwaalan baa tiini. Waxaan iska qabta, wax loo dulqaadan kara maahan, wax la yeeli karana maahan. Meel walbana ka sheega, waa dayuus weeye. Waxa siyaasiyiinta xanaaqsan, waan xanaaqsanahayoo waddaan gubiyo, hanti baan gubiyo, dad baan layni. Caalamka meel ay ka jirta idinku ma aragteen? Bal sheega, caalamka halkay ka jirtaa? Waa xanaaqsanahayoo ninkanaan uga xumahay kursiga, maadaama aan kursigiisa uga xumahay, waxaan leynayaa shacab ku nool magaalada, hantidoodaan gubaya, waddada ay marayaan baan xirayaa. Ma aragteen meel ay ka jirta caalamka? Weli Xamar bay ka jirtaa. Waa qarnigii 21aad baa dhammaanaya, kii 22aad baa la gelayaa. Qarnigii 19aad wuu idinku soo duldhamaaday idinkoo saa u gubanaya. Kii 20aadna wuu idinku duldhamaanaya idinkoo saa u gubanaya. Qarnigii 21aadna waaba kan waxaa weeye gabagabada ahee ee maalin walba laleeyahay Xamar qarax baa ka dhacay. Kan 22aadna ma sidaasoo rabtaan waxaa weeye inaad ku gashaan? War waxaas wax loo dulqaadan kara maahane. Midda inta yare annagu aan garanay, inta yare annagu aan garanay ee waxa weeye muxuu ahaye, ma garan waayeen siyaasiyiinta mugga weyn ee waxa weeye ee aad leedihiin waxay matalaan inay kursiga madaxtinimada Soomaaliya ay fadhiistaan? Siyaasiyiinta aad leedihiin way noo matalaan, ma intaa yare annagu aan garanay, annagu waxba ahayn, bay garan waayeen? Mee way garanayaan, way garanayaane dadkan rabaa inay baabi'iyaan. Idinkay wax idinku doonayaan, madaxiinay wax ku doonayaan, laakiin iyagoo wax idinku doonaya bay haddana idin leynayaan, hantidiinana gubayaan, waddooyinkiinana muxuu ahaye ii sheega inay xirxirayaan. Waddada laga xidhay, waddada Xamar, waddada Xamar ee la leeyahay waa la xidhay, waa la gubay, yaa maraya? Soo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ina Mako dadku hayba sooma marayaan? Madaarooddaa maraya? Mareexaan baa maraya? Mareexaan ma marayo. Mareexaan xaguu maraa? Mareexaan gediya Caawad waa buu joogaa. Balo kaas Xamar ha maro, waddooyinka Xamar ma marayo. Hal qof oo Mareexaan waddooyinka Xamar maraa ma jiro. Hal qof oo hanti ku leh, hanti waa ku leeyihiin, laakiin hantida gubata iyagoo ma wala habaya dadka baabaa gubta. Qof Daarooda oo waddooyinka Xamar maraa ma jiraa? Ma jira dee. Maalin walba waddaa la gubay, waddaa la xiray.
25 qof baa dhimatay, 50 qof baa dhimatay, 200 oo qof baa dhimatay, 200 oo qof ay dhimatay. Waayo waa Habar Gidir iyo Abgaal. Waxaan ka baqayaa qarniga 22aad in la dhaho hal qof oo Hawiye ah kuma nool adduunka. Hal waxa weeye Soomaaliya ka wada, adduunka maaha. Inta qaxoontiga ah iyagoo iska noolaanayaan, iska baashaalaan, waa kuway daawanaya hadda, aad baa u salaamaya. Kuwaas nabadii jecel yihiin. Qolyaha qaxoontiga ah ee Soomaaliya aan deganayn nabadii jecel yihiin, ee dhalinyarada baan jeedaa. Kuwa siyaasiyiinta ah waa tuugo, waaba kuwa dadka qarxiyaba. Laakiin qarniga 22aad waxaan ka baqayaa in la dhaho Soomaaliya oo 20 milyana, in la dhaho hal qof oo Habar Gidir iyo Abgaala ma kuma noola Soomaaliya, in la dhahaan ka baqayaa anu wallaahi. Dee wayba dhacaysaaba saa, maalin walba qarax baa ka dhaca Xamare, maalin walba qarax baa Xamar ka dhacay, Habar Gidir iyo Abgaal baana ku baabaa. War niyow, waxa weeye dadkiinan iyo hantiinan la gubaya niyow, iska celiya dadkan. Waxa weeye magaciina raba inay wax ku qaataan. Dad haddaad dad wax garanaya haddaad tihiin, dad caqli leh oo wax garanaya haddaad tihiin weeyaan. Kolley kuwa wax maqlaya ma tihiin. Ina Maka waa tuug, Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug. Haddayse tuugo ahayn, ma intay yimaadaan Xamar dhibaatada dadka gaajaysan ee xeryaha qaxoontiga ku jira may la qaybsadaan dhibaatada, may lacaga u qaybiyaan, may xeryaha qaxoontiga tagaan? Haddayse tuugo ahayn, haddayse dana kala wadan, yaa ma idiin yimaadaan? Ila maalin walba waad gubataane, maalin walba qarax baa ka dhaca, muxuu ahaayey, Xamar dad baa gubta, dadka gubta. Ina Makii Xasan Sheekh Maxamuud hadday ka xun yihiin, ma idiin yimaadaan oo ma idin dhahaan waa ka xunnahay, dhiiggiinna hooya qaata dhiiggiinna? Ma idin dhahaan? Idima dhahaan de. Nairobi buu fadhiyaa, midna wuxuu fadhiyaa hadduu rabo Ankara, ma garad? Ankara iyo Nairobi bay fadhiyaan. Halkaas waxay leeyihin war hala qarxiyo, guba, qarxiya, wada, jalaq, farraq. Habar Gidir iyo Abgaal yaa dadka ku baaba'aya meesha waa iyaga, dadka qarxinayana waa iyaga. Haddaba caqli markaa yeelataan, Hawiyow, Hawiya turuberi bay dhihi jireen Soomaalida, Hawiya turuberi, Hawiya turub ma baran. Hadda weli wey, waa weli maynay baran turubka barta oo siyaasadda barta niyo. Af baa la isku mucaaradaa, dad baa la soo saaraya, waxaa la mudaharaada. Intaa ma garanaysaan miya? Yaa marka idinku hadda xilka haysaan, marka idinku xilka haysaan, waxa weeye Hawiyu markay xilka hayaan, bal Garowe iyo Boosaaso, muxuu ahaayey, wax qarxa oo ka dhaca ma jiraan? Oo haba la dhaho waxa qarxinaya waa dowladda Hawiye, ma jiraan? Ma jirto. Kismaayo ma jirtaa? Ma jirto. Mar walba hadduu qof Daarada joogo iyo hadduu qof Hawiye joogo, waxaa gubanaysa Xamar unbaa gubanaysa. Waxa idin qarxinayana waa iyaga. War dhibaatada Ilaahay ha idinka dulqaado. Tayland aad baan kuu salaamayaa, sargaalkii Geri Koombe. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada kale ee daawanaysa waan salaamayaa. Waa idinla wadaagay waxaan idiin hayay. Muxuu ahay Tayland, ka bax, ka bax, ka baxo, bal kusoo laabo, ka baxo, kusoo laabo. Wixii aan idiin hayeyna waa idinla wadaagay. DJ Super xaaladiisu way xun tahay. War u duceeyey inuusan ninkaasu isdilin. Ninka waa la wanjalay, naag baa wanjashay, naag dhilla ah baa wanjashay oo Snapchatka degan. Videoga ninka iyadaa ka duubtay, Almiina iyadii ismays soo qarxin. Nin kaloo khaniisa oo naasaha soo saarayay iyo meesheedii saartay, naagtaasaa wanjashay. Naagtaas magtiisay gashay, qabiilkeedana gadaal baan kasoo sheegaynaa iyo ciday tahay waa ogaan doontaan, ka hor dhici mayno. Magtiisay gashay ninkaa Isaaq ee Habar Jeclo, magtiisay gashay, Habar Jeclo magtiisay gashay. Wallaahi ninka khaniisay dul saartay, bal ma iyaga is dul saarto? Tuuga tuuga dhashay weeye.
Wareedhaniyo difaac baan ku jiraa, korontada ay go-an tahay. Hawiyaha ka shakeysa waa maxay niyo? Difaac baan ku jiraa.
Xagee difaaca kaga jirtaa? War dadka masaakiinta maalin walba Xamar lagu leynayo waxba kama ogid miyaa?
Difaac.
Halkaasaa difaac kaga jirtaa. Yaa la dagaalantaa horta, Taylanow?
Waxaan ku Maxaa la ka weyn tahay? Nama maqalsinaa niyo.
Yaa la dagaalantaa? Waxaa dhufays baan ku jiraa. Ha.
Maxaa kugu dhegan?
Warda waa hadlaya anigu, ima maqasho miya?
Maxaa kugu dhegan?
Soo aniga hadlaya.
Maxaa kugu dhegan? Ey baa ku dhalaya, hadal ma maqalsin miya? War waa ku maqlaya anigu.
Naga tag meesha, hooyadaa wase. Maqasho miya? Anigu waa ku maqlaa, hadal. Naga tag, naclada kugu dhacday, foolxumada nagalata kulaa. War ninkan waa nin sargaala mata. Aad baa ii salaamaya, aad baa ii salaamaya. Ayo igu soo xirbi lahaa sug. DJ Suweer, Allah haruush, Allah haruush, u duceeyo niyow inuu isdilay u badan tahay inuu isdilo. Wallaahi nolol iyo geeri toona laguma haye.
War Shiin, hadda ma maqaltaa?
Haddaan ku maqlaa, haa.
Maxaa ka sheekeynaysaa? Nin baa geeriya nolol la doonayaa, adna Hawiya ka sheekeynaysaa, dad langaaba iyo bele iyo wax ka sheekeynaysa, dad isqarxinaya.
War dadkaas niyo, dadka masaakiinta Ilaahay niyo waxa weeye qaraxyada ka qabto.
Dad isqarxinaya nooga sheekeyn. Nin baa nolol iyo geeri lagu doonayaa oo faamilkiisna soo waceen. Warde maxaa waxa ka khaldan nacay aadiska?
Oo adigu ninka maad ka warhaysaa? Ninka ma ka warhaysaa xaaladiisa niyo?
Ninka Canada dad baad iga soo wacaya, dad faamilkiisa soo wacaya. Ninka Canada Baanhoof isagoo maray dad ugu dambeysay. Nin walaalkeena weshiino meeshan kafta ma yaallo. Hadda nin Soomaaliyeed oo fanaana ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan inaad ku kaftantaa niyo shino, ma ahan inaad ku kaftantaa.
Kaftan ma yaalla de, aniga way ila soo xiriireen ba, aniga walaalkiiba caadi ila soo xiriiray.
Waa xanaaqay wallaahi bilahi tulaa leefka ayaan soo qabsaday, hadda waa ka xanaaqay macnaha. Ma ahan nin lagu kafto adeer gacali.
War kaftanku muxuu yahay? War kaftan maaha, kaftan ma yaalla meesha.
Adeer ma adeer waxaa ka sheekeysan mayno adeer gacali, ma garana waxa
War kaftan maaha, xoolay xoolow dhalay.
faamilkiisii baa nala soo xiriiray.
Aniga way ila soo xiriireen taleefonkaas, wallahi igala soo xiriireen. Waxa weye waxaa ila soo hadlay walaalkiiba, aniga ila soo hadlay, wuxuu yigi walaalow fiidiyoga saar, xalay bay ahayd, fiidiyoga saar buu igi. Fiidiyoga aniga waan soo dhigay moogtahay, fiidiyoga waan saaray. Markaan saaray wuxuu igi niyo guriga hadduu ka baxay, meel nolol iyo geeri meel ku sheegay station booliska noogu dhow.
War ninka xalay waa la badbaadiyey.
Xalay waa la xalay xaafadda inuu ka baxay waa ogahay.
Ninka xalay baa la badbaadiyey niyo war.
Ilaa hadda lama hayo, xataa islaamkiisa waxa ma soo dhigin, facebookiisa waxa ma soo dhigin.
Ha xalay war ha de xogtaana ku haya ninkii niyahow xalay go'aan wuxuu gaaray inuu isdilo, si warka ugu soo gaarayo. Marka ninkaas niyahow inuu isdilo rabo, gacantiisa ku dilo. Waxaan leeyahay Dhiiji Subeer, haddii aad maqlisid walaal adeer gacan khaad kuwa dhacaa. Hadda nin weyn isqaawiyey intaas waxa weye dad baa sax jilaya, dad baa intaa iswasaya meelaha lagu arkayaa, ummadda dhan baa iswasta, nin kasta guskiis gacantiis kaga haystaa, laandheer dhan baa guska soo baxa. Marka ma ahan inaad sida gabar dhoocila dee isdishid oo laamiyada ku orordid oo meelaha orordid oo ma ahan. Ilaahay ka cabso, isdil niyow, waa isdil baan ku dhihi lahaa iga taa taasu.
Ma haisdilin baad leedahay.
Faamilkiisana ha isdilin, ha gacantaa isku dilin, gacantaa isku dilin. Waxaas waa gacantaa isku dilin. Nin walaalkayaa tahay, naagta duubtana waa aqaanaa dee gabar finaana duubta ninka warba ma haystaan baan malaynayaa. Marka ninka waxaa leeyahay gacantaa isku dilin.
Annagu waa ognahay, waa ognahay gabadha Snapchatka isticmaasho weeye, gabadha Snapchatka isticmaasho weeye, Snapchat bay video kula gashay.
Ha ha waa ogtaha, warka waa haysaa, warka waa haysaa,
Waa ognahay, waa ognahay, waxaas waa haynaa, waa haynaa xogta dhan waa haynaa.
warka waa haysaa.
Gabadh weeye, naag weeye, naagta qabiilkeeda waa soo gudbinaynaa, laakiin de gabadh qaawan ma soo dhigi karno socialka.
Marka nin waxaan leeyahay isdilin Subeerow, waa Thailand.
Ee waxaan soo gudbinaynaa adresskeeda iyo qabiilkeedaan soo gudbinaynaa, laakiin gabadh qaawan ma soo dhigayno socialka. Waa habeenkii xalay ay tiri
May gabadha ayaa soo dhigay, gabadha ayaa soo dhigay, gabadha la soo hadashay laftigeeda soo qarxay mar damcay, waa la soo hadashay.
gabadha ma soo dhigan.
Marka waxay tiri niyahow qaadku waa dhacay bay tiri. Ninkaas marka hore ciid baa isku qabnay oo dee waxbaan isku qabnay.
Sax,
Marka saas arrinkaa u samaysay dhijina hadda nin weeye macnaa naag ma ahan. De nin waxaa dee suugaaga adaaba qarxsaday oo naagu waa ku jeclaanayaanoo naaga badan oo ku soo amaanaya arkay snaapka ka soo amaanaya oo dhahaya dhiji madaxa keliya inuu ka wen yahay u qabnay, isagoo dhan baa waaweyn. Marka ammaan buu ka helay arrinka soo qabay, naaga badan baa soo ammaanay. Dee gabdho badan soo u soo qoray macnaa madax.
aad iyo aad.
Ha naaga badan baa jeclaaday ninka, xayawaan wey, waxba fahmayo.
Marka baaq waxaad u diraysaa naaguhu
Aniga xalay yar iskaga qabtay inaan soo bandhigo, aan dhoolatus sameeyo, ma garat. Marka niyahow ninkaas waxa weeye gacantiisa isku dilin baan dhihi lahayn, gacantaa isku dilin.
dee mid wacde friendskaaga mid ka mid a hadda gabadh meeshaana baa kule Tayland waan jeclahay.
Dad badan baa kaa helay, gabdho badan baa kaa helay, xayawaan xayawaan dhalay baa tahay, gabdho badan baa kugu haysta. Marka gacantaa isku dilin adeer gocday, khayr Allah ku siiye. Nin Soomaaliyeed baa tahay, annagu hadde waan dhibaysaa inaad gacantaa isku disho.
Ha, Axmed Faras Wadani, aad iyo aad, waa runtaa, beentaa ma ahan.
Ha gabdhuhu aad bay u ammaanayeen, gabdhuhu aad bay u ammaanayeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa taageeraya. Waxaa fanaana
Fanaaniinta he maxaa tirahday? Qoraal baa akrinaysaa.
Shiino anigu taageero helay, taageero badan buu helay. Maxaa jacayl hadde ma jacayl baa yaallay, maxaa dhooltus baa yaallay meesha yaallay.
Gabadh gabadh ku daawanaysa, gabadh ku daawanaysa waxaa ku soo qortay Tayland, Tayland.
Ninku wuu soo dhooltusay hadde Ilaahay waa u qarxiyey clipka.
War dhegeyso, Tayland anaa jecel bay tahay, aniga hay soo waco. Gabadh ku daawanaysaa ku tiri Tayland anaa jecel, hay soo wacay ku tiri.
Maxay soo tee wey taas adeer, maxaa waa tee
Waa gabadh meesha ku jirta dee, akhri qoraalkeeda.
tan ogaadaankaaba mid ogaadana
Ma garanaya, waa ha waan malanaya. Ha, Axmed Faras waa geli ninkan reer Sheekh Binus wey, sharteen baa dhalay. Warniyow Tayland waa ku salaamayaa.
majeerteen miya iyadu mise ogaadeen maxaa?
Wixii ma garanayo dee, ciday tahay ma garanaya. War wixii ka soo kordhay barnaamijyada niyo dadka waa la wadaagaynaa, naagta qabiilkeedu maan sheegaynaa, gabadhaas ma soo bandhigana iyadoo qaawanay. Aad baan kuu salaamaya niyo.
War sidoo kale saaxiib ugaas ku salaamaya, ugaas Ilaahay madaxaaga waxa wey ilaahay ku barkay, aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Haye, haye, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waa idinla wadaaga waxaa idin hayay. Nabadgelyo.